Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraac. Waxaanu ka hadli doonaa waxyaabo badan oo ka saabsan kubadda cagta. Ninkii Mikel Arteta ahaa oo ciyaaryahanadiisa ku bogaadinaya in ay labada koob ee u haray ay qaadaan, sidii ay ku qaadi lahaayeen falkooda ay galaan. Waxaa kaloo, saaxiibayaal, aan idiin sheegi doonaa waxyaabo badan oo ka mid ah ninkii Enzo Fernandez ahaa oo raaligelin bixiyey. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan idiin sheegi doonaa ciyaaryahanka cusub ee kooxda Manchester City ee sheegay in magarasa Manchester City sababta ugu soo biirayba ay tahay inuu horyaalada la daldasho. Haddaba saaxiibayaal, haddaanu ku bilowno ninkii Mikel Arteta, waxa uu leeyahay: "Waxaan galaynaa waqtigii ugu quruxda badnaa ee xilli ciyaareedka. Hadda waa waqtigii go'aanka," buu leeyahay. "Xilli ciyaareed kasta waxaa jira," buu yiri, "labo ama saddex waqti oo muhiim ah. Kan hadda waa mid adag," buu yiri, "gaar ahaan markaan joogno sideed dhamaadka Champions League iyo welibana horyaalka oon u dagaalamayno." Marka waxa uu leeyahay, haddii kan loo arko mid adag, waxaa jira waqtiyo kale oo kasii adag oo aan hore usoo marnay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Haddaba waxa uu leeyahay war ciyaaryahanadiisa labadii koob ee nagala qaaday darteed kama dhigna, buu leeyahay, in seasonkeenu uu fashil yahay. Marka waxaan u tartamaynaa oo weli aan ku raad joognaa inaanu tartanka horyaalka iyo weliba Champions League aanu wax ka keeno. Haddaba laakiin marka la eego labadii kulan ee u dambeysay ee kooxda Arsenal ciyaartay, in laba koob oo waaweyn oo welibana dee muhiim ahaa laga soo reebay, taas dhabar baaxo ayay ku tahay kooxda Arsenal, taageerayaasheeduna walaac ayay ka muujinayaan. Haddaba ninkii Enzo Fernandez ahaa waxa uu leeyahay, waan raali gelinaya, buu yiri, maamulka, ciyaartooyda iyo taageerayaasha. Waxa uu leeyahay, hadaladii aan dhahayay ayaan raaligelin ka bixinayaa, waxaana qaatay, buu yiri, inaan labada kulan ee lay ganaaxay waan aqbalay, ayuu leeyahay, waana qaadanayaa mas-uuliyadda, waxa weeye waana ka baran doonaa, cashar ayaana ka baran doonaa, ayuu leeyahay. Marka raaligelin ayuu bixiyey, war iga raali noqda, marada iga dhacday Chelsea oo dhan, ayuu leeyahay. Sidoo kale saaxiibayaal, ninka Antoine Semenyo ee saxiixa cusub ee kooxda Manchester City waxa uu leeyahay, taasi waa sababtaan ugu soo biiray Manchester City. Waxaan rabaa inaan u tartamno dhammaan koobabka, laakiin nasiib daro, buu yiri, waxaanu magaranaysaa kasoo harnay Champions League taas, laakiin waxa weeye weli rajo ayaan leenahay, buu yiri. FA Cup-ka ayaanu waxa weye semifinal joognaa, sidoo kale horyaalkana waan u tartamaynaa, sidoo kale Carabao Cup ayaan soo qaadnay. Koobabkaas ayaa diiradda noo saaran, ayuu leeyahay, oo aan doonaynaa inaan ku guuleysano, ayuu hadalkiisa raaciyay ninkii Semenyo. Saaxiibayaal, ninkii Vinicius ahaa ayaa marada ka riday ninkii Vini ahaa. Waxaa la leeyahay seasonkii Messi uu dhalinayay 91-da gool waa sanadkii 2012-kii. Seasonkaas wuxuu qaatay Messi season holac ahaa oo welibana rikoorad waaliya u gooyey, rikoor isaga u gaara uu samaystay. Waa seasonkii uu ku guuleysanayay Ballon d'Or-kiisa kale, kiisii afaraad oo xiriira. Season waaliya ayuu qaatay. Waxaa la leeyahay seasonkaas Messi uu 91-da gool dhalinayay, waxaa weeye hadda Vini ayaa lala soo barqaatay, lala soo barbardhigay. Waxaa la leeyahay intuu Vini kusoo biiray kooxda Real Madrid tan iyo 2018-kii, tan ilaa iyo haddeer waa 8 sano iyo ka badan, waxa uu dhaliyey 90 gool iyo ka badan. Waxayna la mid tahay, baa laleeyahay, inta uu Messi dhaliyay halkii season, halkii sano ee keliyata, sanadkii keliyata Messi intuu dhaliyey ayuu Vini dhaliyey, baa laleeyahay, tan iyo 2018-kii. Waana wax maradhac ku ah runtii ninkan u tartamay mar inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or-ka, balse uu Rodri ka qaaday.